Sida markaas asaga loo dhibaateeyo ama loo dhaho mataqaan ninkaana xaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaatin ayuu mataqaanaa aayad kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Waman yaksib ithman, waman yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan." Marka qof hadduu dembi galo oo Ilaahay dembi dhaaf oo weydiisto, Ilahay waa u toobad aqbalaa. Qof marka waxaa jira leeyahay marka dembi galaya haddana, waman yaksib khati'atan ya aw ithman, ama dembi ama gof sameeyey, thumma yarmi bihi bari'an, wuxuu dusha ka saaraya qof bari'an waxba ku lehen, shaqo ku lehen, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan. Marka culayskaas iyo dembigaas iyo waxaas qofkaas isaga ayaa qaadayo. Walowlaa fadlullah calaykum waraxmatu. Aayadaha wax waaye waxaad ka fiiri kartaan 105 ilaa iyo 113 ilaa 111 inaad suuratu Nisaa aan rajeynaya insha Allah inay tahay. Marka waxa waaye hadalka soo kookoob, wanaagga aan ka shaqayno, xumaha aan iska dhaafno. Dahrow, adigana waa ku mahadsan tahay macnaa fursadda aana siinaysid. Ikhwaani, waxaan idin dardaarmaya dhammaantiin, nafsadeen u dardaarmaya, awalan taqwa Allah, Ilahay cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u hoggaansanaano maalin walba. Weydiisana kaalmada Ilaah hala weydiisto, cibaadada Ilaah loo khaas yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gheyrkiisa cibaadada loo khaas yeelin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala caabudo, Ilaah wax hala weydiisto. Qofkii wax ka maqan yahay, yaa Rab, yani waxa waaye, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dad yahow adinkaa Ilaahay faqiir u ah, Ilaahu wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaah asaa ghani ah ya oo subxaanahu wa tacaala yani adduunka dhan iska leh. Marka kelmad subxaana Allah laga yaaba inay badbaadiso. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiis wuxuu leeyahay: wa ina arrajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqii laha baal. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelmad asagona u aabayeelin wuxuu sheegay, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, naartu wuxuu ugu sii daadegaya 70 sano. Waa kelmad keliya hadda uu macnaha afkiisa ka soo baxda osan ku usoo buuxisay ama sigsaanteeda usoo buuxisay, biyo ku siisay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dambi dhaafay. Marka wanaagga wax yaruu noqon karaa, xumahana wax yaruu noqon karaa oo janno lagu helo oo wanaagna lagu helo. Marka carabkeena idinkeena aan ka adkaano, aan iswanaajino. Soomaaliyay, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino.
Aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Aniga miya?
Waxaa isku inkirsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku duubayna waana ogola. Aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay hadda mataqaana sheeg.
Wax yar waa ku siinaya, fursad ku siinaya. Marka insha Allahu tacala horta salaada aan ku dadaalno, walaalayaalow. Salaada maanta waxa waaye haddii meel wax laga iska dhiibayo ama lacag laga dhiibayo ama shaqo ay jirto ama jaanis oo jirto, kulligan waan isku sheegnaa. Walaalayaalow, salaada aan ilaalino, khudbooyinka aan ilaalino, jimcayaashii aan soo kaarikeysano, mobilkiina aan soo kaarikeysano, waxaan ula jeedaa qalbiga aan soo kaarikeyno, jimcayaashii aan aadno. Shaqooyinka mataqaanaa qaarkood noo diidaayo inaan salaad jimcaha aan dukano, mataqaanaa isheeg aan Ilaahay mataqaanaa gheyrkooda aan weydiisan, gheyrkiisa aan weydiisano, mataqaanaa yani shaqa ka bedelan aan weydiisano Ilaahay inuu Ilaahay mid ka fiican noogu bedelo oo shaqo kale aan helno. Salaadaha jimcaha aan laazimno oo aan tagno, liannahu wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim thuma layakunana min alghaafiliin. Qoom way jooji doonaan, uu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam, inay jimcada ka tagaan. Hadday jooji waayaanna, hadday jimcada mataqaana ay tegi waayaan, laabtooda Ilaahay tiimbarayna, ghaafiliinteena ka mid noqonayaan. Ghaafiliinta Ilahay nagama dhigo. Salaada aan laazimno, salaada aan ilaalino, salaada fajar khaasatan aan ilaalino, salaada fajar, salaada cishaa iyo casirka aan ilaalino, salaadaha dhan aan wada ilaalino, liannahu qofkii salaada ilaaliyo wax ka halaabay ma laha. Awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama as-salaa. Qofku waxa ugu horeeya oo la weydiinaayo oo loo xisaabaya maalinta qiyaama waa salaada. Salaad aan naga reebaynin xumaanna, taas macnaheedu waxay tahay salaadeena khalal ku jiro. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhowaano, acmaasha wanaagsan Ilahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaano, kheerka Ilaah ugu dhowaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddaa fursad i siiso oo kelmad yar oo macnaa kusii darsado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meeshii aan joogay 6dii bilood iyo 13 maalmood aan ku xirnaa muddo 12 isbuuc. Horta mataqaana meesha salaad jumco kuma dukan annaga, laakiin dadka abaabulay, ka soo shaqeeyey muddadii ii dhinnaad oon si adeeda ku xirnaay oo fursad noo siiyey, noo dadaalay, cidday rabta ha ahaato, maxbuusiin ha ahaadaan, saraakiil ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta u dambaysay intaan ku jiray 6da isbuuc ka hor ugu horreysay macnaha mooyaane, ha may 12 isbuuc kadib salaad khudbaan bilaabnay, meesha anaa ka duji jiray. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, dalika fadlullahi yuutihi man yashaa.
Marka waxaan leeyahay Sayid Ra'iis, madaxweynaha ninkan oo ahow, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan nahay raciidadaan nahay. Meelaha qaar oo dadka ku dhibaataysan, qof aan diin ku jirin, wallaahi alcadiim ma sheeganayo, dadaan faatixada ka siina meesha ugu tagay oon Qur-aanka baraynay. Meelahaas oo kale waxaa muhiim ah culummada inay ka shaqeeyaan. Wasaarat mataqaana alqaaf wadacwat walirshaad waxaan ka dalbanaya, aan ka codsanayaa meelaha qaar iyo meelaha mataqaana dadka ay ku xiran yihiin in salaada jumcada cala aqal la siiyo, fursad loo siiyo. Saraakiishii nagu caawisay, dadkii kale nagu caawiyey oo kheerkaas mataqaana ka qayb qaatay, Ilahay ajri xasanaad ah ka siiyo, oo wanaaggaas ka shaqeeyey, Ilahay subxana wataala ajri xasanaad ka siiyo. Inta mataqaanaa dhiban oo meel walba ay joogtane, Ilahay subxana wataala dhibka hanaga qaado, dhammaantiin dhibka Allah hanaga qaado, Soomaali dhibka Allah ka qaado. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برنامجكم واسيقوا ذكرنا، جزاك الله.
14 bisha sideedaad 2024, Muna waatanaa oo geeskan taagan oo dahab qaaday.
Weydiin kartaa yaa adeer Daahir.
Oo xisaab iyo wax u dhexeeyay ayada iyo dukaanka.
Waayo aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Waxaa isku inkarsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham soo Soomaali hebel codaa isku duubayna, waana ogolah aniga. 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
Maya, waa ku fahamsanahay. Hadda mataqaana isheeg, waxaan hadda mataqaana maraynay Yani inaan hadda intaana sii boodin oo mataqana arrinka aan dhamayno. Waxaa i tiri mataqana 26 bish saddexaad 2024-tii 850 garaam oo dahaba ka soo qaaday. Taariikhda markay ahayd 26-diina mataqaana isheeg, 26 adaa soo qaaday, 26-diina mataqaana hormaa ugu dirtay macnaha?
Maya. 23 inta ka baxay diyaaradda hal bil dhexda socaysa marka.
Okay, marka adiga 800 830 goorma ka qaaday marka adiga? 830-ka garaam Ramlo goormay ka qaadat, taariikhday ka qaadatay adi?
Waxaan ka qaaday markaan Faadumo soo kala baxayno oo Faadumo ay dhehaysa Ramlo halaygu soo wareeji xisaabkayga, xisaabkii lagu wareeji lahay kana ka kow ah.
Ma diidin. Marka taariikhdan ku weydiina, marka taariikhda mataqaana aad kasoo qaadatay Ramlo goormay ahayd?
Adiga waxay ahayd bishii labaad ay ahayd markaan dahabka Ramlo ka qaaday.
Oo bisha labaad, because aniga bisha saddexaad intii u qoran no, marka dahab bisha saddexaad ay ku dhacday, marka bisha labaad.
Faaduma, arrintaas Faaduma nala ogeed, dhegeyso, arrintaas Faaduma nala ogeed. Markaasna dahabka wuxuu ahay 1 kiilo ahay, warkayga dhegeysiyaa.
Okay, waxaan leeyahay maya, waxaan rabaa taariikhaan rabaa inaan sameeya, ma ogtahay?
Goosatay Ramlo way xanaaqda habeenkii.
Waa ii sheegtay kaas.
Ramlayo Faaduma waa iskula qaylsheen. Waxaan dhahay madaxayga iskula qaylina. Ramlo waxay tiri waxay iga halaysay.
Hay.
Ramlo waxay halaysay hadday tiri, waan soo baxnay. Faaduma waxay tiri inta meelaa isla fadhiisan saddexdayna, Muna waxay rabla u keen, diyaar waaye, u keenaya.
Hay.
Waa u keenaa markaan dhahay Ramlo gur maalin i wacday anoo weli Dubay dhex joogo, tiri ima waa u tagay. Waxay tiri dahabkan noogu shaqay adina, waxay tiri maalin kasta soo qaad, waa kaas, waan isku darsahaynaa. Bishina 5000 igasi, waana kiilo markaas, kiilo waa.
Okay, kiilo marka macnaha kiilo ma kusoo dhamaystiri doontaa marka ayada he?
Dhegeysiga ma soo dhamaystiri doonta. Dhegeysiga marka dahabka markaas 830 garam maba aha, kiilo ahay. Faadumo iyo iidaa inta iskula qayshan, Faadumo waxay tiri dahabkii waa kaa goostaa. Faadumo iidaa inta iskula qayshan, Faadumo dahab keligii goosatay 170 garam dahab Faadumaa goosatay. Ramlana waxaan kusoo balanay inaan u keenayo dahabkeeda. Khamiisaan soo baxay, axadna dahabkaan celiyey.
Waa gartay.
Marka dahabka markaan celiyey waa bishaan 26-da bish saddexaad markaan dahabka Ramle u celihayo oo Ramle ay dahabka gadow bilaabayso. Markaas waa Ramlaa soo gata dahabka, Faadumo looma geyin. Wixii hadda mataan dhaaday.
May, waa ku fah
800.
Maya Muna, waa ku fahmay. Adi bisha labaadna waa ka hadloo saarnay inaad dahabka ka qaadatay, taariikhdana mataqaanaa bish saddexaad dabayaaqadeeda waaye marka aad dhehaysa dahabka waa celiyey.
Ee aayad fahmiya Mukhtaar oo aad nafta.
Haye.
Bishii labaad kowdeedi ay Ramla dahabkii ugu wareejisay. Hadda maysan.
Faaduma kugu wareejisa macnaha, laakiin Ramla ugu shaqeeya kugu dhahay macnaha maano.
Maxaan Faaduma igu wareejisay, Faaduma igu wareejisay Ramle inaan uga soo joognay. Bishii labaad markay dhammaato Dubay aan u noqdaani.
Waa fahmay.
Bishii labaad idoo lagu dhex jiro weli dhammaan, adigana aad baadi jirto soonka hooyadaa ka bixaysid. Ay Ramle waxay igu tiri lacagaysi.
Sax.
Lacag baahana oo hooyada. Ay lacagtii waxaan dhaaf an lacag miya markaas dahabka dhan dahaba badanaan geystay. Faaduma waxaan dhaha Faaduma hebla lacagtii.
Waa gartay.
Faadumo waxay samaysay lacagtii $1000 ay ka goosatay.
Waa gartay.
Markay ka goosatay waxaan dhahay Ramla lacagtaa lagu soo diray. Faaduma waxaan ku dhahay Faaduma rasiidka keen lacagta aa Ramla lagu dir. Maha ay tiri. Ay Ramla dhexdeena ha gelin. Okay, shibaan iska dhaanay. Ramlo Faaduma gurigeedaan joogaa markaas.
Sax.
Ramlo way wacday, waxaa ugu tegay meesheera oo ganacsiga ugu tagay cabaayada goda, waxay ugu tiri muno aaw lacagti Faaduma ku siino, Faaduma ima siin.
Sax.
Faaduma wacay, waxaan dhahay Faaduma Ramlo lacagta ima siino, dhigta lacagta waa goostano Faaduma.
Waa fahmay.
Dahabaan kugu lahay lacagta waa goosta.
Sax.
Ramlay iyaday ay ka dhex tagtay.
Sax.
Xanaaqday, waxay tiri waxay isimo.
Waa gartay.
Okay, waxaa hadda Faaduma ku haystaa ina waxay tiri hadda bax, markaad soo noqotid waxay waa bagaash ii keen.
Waa gartay.
Khamiisaan imid arbaca, khamiisaan imid, axadna waa ciid.
Ha, waa markii labaad marka xaggaa kasoo baxayso markaas waaye.
Nacam, haa, markaan Faa Mukhtaar waa la reer maray dahabkan ayaa Ramlo bes Ramlaa gaday maqli sidoo kale.
Si fiican, si fiican ku fahmay haddaan si fiican ku fahmay.
Okay. Ramlo markay gaday Ramla taasaa marka kow iskugu kaaya ah. Bisha waa ku kala baxnay, wax igumala Ramlo, ana wax kuma lihi.
Dayro.
Dahabkiina markaan wuxuu naqay 830 garam uu naqay, 170 waa la cunay.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Qaybtaa marka waa 830 garaam waay.
Exactly. Xoogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka insha Allah.
Haye.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July.
Waay.
Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlayn, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahday niyow arrinkaasaa jiro, arrinkaasna aniga Ramlow mataqaana naga dhexeeya, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo. Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, annaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay in mataqaana Faaduma dahabay u dhiibaysay, dhehes dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ahaa, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faaduman 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayso, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ah ee dhashay, ma garatay? Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento.
Marka meeshii yaa dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay. Ramlo waxay bilowday lacag inay dirto. Kuley dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso halaha lacag loo gudbiye Muno oo Ramlo ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaanaa ay hakiso oo lacagtii mataqaanaa ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento. Meesha marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana wixii ayadana mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriir marka 26da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, waan isla meel dhignay, cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa mataqaanaa isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir nin la dhahayo waa Mukhtarow waa xisaabtanay, Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaanaa 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqan yihiin. Ani 24/7 mihi ma faraaq mihi, waa shaqeeyaa. Screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkii hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Callka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay ku soo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Calaa kullin kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayin oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso. Waxaan dhahay Munoy, waxa mataqaana xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay. Marka adi maan ku aaminaa mas ayada qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasa isku ogeen. Muno way soo baxday, Dubay aaday. Muno waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax waay.
Video waxaa lagu soo diray 8da bisha sideedaad, xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuntay bay sheegaysaaba.
Waayo.
Wax caqli galaya ma ahan. Macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been luguma lahan. Waxa waaye beenta waxa waaye meelay ku eg tahay, cadliga Ilaahay subxaana wa tacala ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo arkaysaa 17da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab la rabo in loo dhiibo, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waayo.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka 17da bisha sideedaad waaye.
Waayo.
Culayskii sii batay, qeylay bilaawday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qornayna, wax kale aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo Qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxaana watacaala ilaha noo xifdiyo, ilaha noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye. Mana horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duwo, sababta u duwaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale yaysan ogaanin, markay igu dhahday waxaan go'aansan in codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsiya ay gashay anaga le aan ogaano. Qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxaa iga sheegi doontaa marka aniga? Marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubo Muno. Ninkaas aa isoo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsanin, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku macnaa ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuusoo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijka ugu haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ana barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday, Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir aan kuu soo diray, screen chat aan kusoo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7da bishii sideedaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga Qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 sac iyo 30, 2 sac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari aa ii yimid.
Haye, soco.
Nin askari aa ii yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Kaasuu dhahay Mukhtaar miyaa? Kaasuu dhahay haa. Kaasaa waxaa dhahay mataqaan niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho.
Xaawuluul Muna habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkan mataqana dhinac kaga jirto adina. Markii ninka aan ka furay baabka, waxaan ku dhahay waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari. Xoogaa mataqaana isheeg familka fadhiga fadhiyaan aan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa isu waraysanay oo askariga is waraysanay oo u sheegay Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag Muna ma ka qabtaa, lacag Muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaas lacag ay kuu soo dirtay Muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam. 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay Munoy, lacagta walaashay ay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid? Lacagta ilaa hadda ma iisoo gaarin, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsanaan rabay. Lacag 20,000 aan walaashay Ramla ku lahay in ay iisoo wareejiso. Muna way qabatay, 22,000 iisoo wareejisay, ayadoo dhays Ramla way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa. Ramla way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa, marka lacagtaas ay iisoo dirtay Muna way jirtaa. Maxaa kaloo ma jiraan ku dhahay. Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Maraba inaan meeshaa ka sheego. Wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay. Abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan. Hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video waan ku haya oo kusoo dira asigan haddii lagu soo dirin hadda. Laba naagaa la socoto iyo dad badan. Ad waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru aheen, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnan, qof kastaa yaqaano anaga waddada General Daauud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan, dhuxusha markii waddada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo meesha aan degnan laamiguu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay wadaadka maxaa ka rabtiin? Axmed German iyo German iyo Germany waxay la kuley macnaha kule nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. Wadaadka maxaa ka rabtiin oo dhan. Markaas waxay dhaheen wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa. Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala, odayaashaas ma aqaan laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi niyow dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha. Hadalka haddii la badbadiyey marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay haddiiba la xiraayo dhahay Mukhtaar Sheekh Shariifo, haddii la xiraayo ninka, haddii la xiraayo dhahay Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiisa arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay, haddii kale xal ha loo imaado. Xalka waxaa la dhahay marka waxaa la dhahay niyow gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo. Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay. Videoga waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo ol macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo. Waxaan ku dhahay dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo. Markaan soo xaliyane mawlud mawluuda ogaada kulligiini. Waa qoraal noq waa soo afjaraya. Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray. Dad ay sawat lisoo fadhiista la rabo ayaa mataqaanaa habeenkii guriga lagu soo weeraraba aniga. Muna waxay sheegtay meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muna inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muna waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheeg isla shaqaynaayeen oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, Laba gaari Cabdibilaal igu imaaday horta, mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahaya baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recording aan saaray, jebkayga koraan gashtay. Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaanaa adaa maqli karo. Markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka iga qaaday oo xabadka rabaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda, wallaahi alcadiim, trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligay ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sana degana, weligay mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxada igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed teleefonkayga niclaha ahay iyo teleefonkayga weynaa, labadaba waa watay. Wallaahi alcadiim wabilaahi watallaahi, anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariya Xawaluul. Teleefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay, Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno. Naagtay ilmahey meeshaan ku jiraan, masuuraala igu jiraa. Warya aamusaa liidhahay, xagga fadhiiso. Waa lii daldale, waa lii qabta, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waalidiin inaan fadhiisto, wallahi wallahi waalidiin inaan fadhiisto, istaagaa liidhahay. Waryaa Munu kursigaa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulla Galmaxo, iga macnaa iga garbaxa dhammaantiini. Ninkii wiilkiina dhibaataas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adig ku taala mataqaana maxaa la sheeg Daahir.
Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Mukhtarow, aniga muddo waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad kusoo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baatilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka way soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekayso dhan waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiina waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay: cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lidin xisaab iyo idinla timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa?
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaana markaan wax weydiiyo, mataqaana sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani igu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalaan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma idinka duubay. Waxa waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta miisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin. Cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oy dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay, adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas soo ma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May horta ma sax ma taa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin sheesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama ay wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Ama taas maba loo baahan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamad waa naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqli la rabaa, ma ogtahay?
Waa mahadsantahay. Waay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale emow maxkamadda lagaa rabaa lagu dhihi karo, lagu yidhi, lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray. Markii arrintaa dhacday, muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi. Wallahi, Wallahi.
Hadalkaa iska hubi. Okay.
Wallahi, nacam.
Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen? Reer
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo, akhi, haddii lacag aan bixinayo 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo, aniga iga codsadeen weliba official, galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinkayaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamaday furatay August somehow. Warqad waa hay adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyaradan ka soo tagna anaga, mataqaan, usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamid tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahay tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana, qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doonaani? Cadaaladda shal maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baari, laakiin habeen dambe sheegi doonaa.
Fiiri, akhi Alkariim, akhi alkariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May Waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doona arrintaas. Micnaha sidan baaristeeda artaa dowladduna waa ogoshahay, micnaha sida laydin macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilo ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadiyo laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhi alkariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay, mataqaanaa, Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin, warka si fiican loo dhegeysto, Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa lay sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intee ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray. Dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacat alkhair, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiim zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo, Xaaji Aadan abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalme markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna.
Waa ku fahamsanaa, fiiri. Waa soo baaray.
Weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan. Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaanahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo, sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraro, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tiid, qofka dacwoota ma tiid. Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadka dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray.
Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo moogta nidaamkaas, lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena.
Sax.
Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduu Tahay Xiraa adigoo 6 bilood xirreed inaa haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha.
Ramlo maxaa loogu baahan yahay? Daahir, Ramlo maxaa loogu baahan yahay?
Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay? Isheeg aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha. Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadkii iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen, shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeyda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysanba muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadaa oo lacaan ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen. Wixii ma ogta way socsocotaa, ma ogtahay. Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof wax asaa loo goynaa. Haddii qof gaaloobo nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Allahumma salli ala sayidina Maxamed.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi, ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow fa dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malay lagu samayn karo wax laguma samayn karo.
Dhib ma laha. No, no, fiiri, adiga adiga Daahirow nin mas'uul ah.
Dadkan dad muwaadiniin waaye, Soomaali waaye asal ah.
Cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay. Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Adadaa kuu soo
Ah.
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa. Adi haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga as a family dhegeyso. Aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Helowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaan naha, ma fahamtay? Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'is waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay, macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb ha iska keenin, ma kasti raal noqo, ma kasti. WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin, hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagta Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya?
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sida hore maaha arrinta mogta. Hadda way faaftay, garsoorka dhan waa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa mataqaanaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiinna la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, Intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraaday, caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri raalahaw, ada waxa lee sheegtay macnaha adi Sacad besa ii sheegtay, ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makste saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Wada dhasho, fiiri. Tan ba annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama.
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri. Waxaan kaloo kuu sheegaa.
Dadku halkaasay laayihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaada mooye, wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadki laalusha waa baabaash wax leedo, dadku waa baahin gacanta oo taagan isii Soomaalida laalusha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisi dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kastadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilaah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday, janaazada inaan ka qayb gal waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, Ilaah fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waan ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg si aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyey, Ilahay khayr ha ka siiyo. Marka walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaanaa gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaanaa Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga. Walaalkay mataqaanaa yani aabahay mataqaanaa qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda, mataqaanaa hooyada Cali Gaaf waay. Marka see noo dhibaatay karaan? Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas loo dhibaateeyo, in Carab lagu tilmaamo? Ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaaf, khaasatan Wacaysle, ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan? Anaga ma ka mudnin, runta haddii la sheegaayo. Walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay, ayaga abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrintaas lagu samaynayo Wacaysle mataqaana macallin dhaaway dhashay, abi maxaa la Abibakar maa la ay kasii tahay mataqaana ilmaheeda kasii yihiin. Ana ma kala aqaana haliga lahood mataqaana qabiilada si fiican mu kala aqaan, laakiin waxaa ogahay macallin dhaawe ilmaheeda dhashaa ogahay, sideed cunugay dhashay. Marka Wacaysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana Carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shacalmay qofaan ka siin maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac, markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey, waxaan ku dhahan reer Wadhiigle ah, Wadhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, "Aryaa, ma ogtahay?" U dhahay, "Anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa?" U dhahay, "Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya?" Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diinaa naga dhexayso.
Okay, waaya, Mukhtaar, ina reer Shacalimaya inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraam respect leedi, laakiin xoolaha haddii leedi ku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waa lagu soo
Fiiri, wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaabeenku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa ay dhalay iyo madaxaan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa. Ilahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo, waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waa anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii, kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadlay, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Marka ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa: hadda haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Inaan waxba la
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii haddee tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen, ani ma raadsan Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilka
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baaray arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Waa ogtaa, sax waaye, laakiin muhiimadda waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha.
In laga wada hadlo waa, in laga wada hadlo waa.
Dhahaayo mas-uulaa Annaga.
Gabar dumara waa in laga wada hadlo waa.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umaleynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin. Laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey. Yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaabka Qur'aan Kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto
He.
waa kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam, nacam.
Ya baashaanu meel kale aad doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Daahirow. Daahirow, laakiin
Aniga?
Maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariif oo meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti maguurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey. Markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kara keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd, taas qalad ahayd.
Dhegeyso.
In la xiro qalad.
Ninkan waxaa ku filnaad, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasboorka laga qaado, in la xiro, waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socto soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasboorka laga qaadaa simple. Ma
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa Salaad Cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood waxa la isku soo qadarto maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka Sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga.
Qofka soo qaadaya maxaa la Magacay leedahay, magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa la magaceeda?
Iyagoon maxkamad xukumin.
Ha, okay, ka dhibaato ma laha. Waxaa dhacdan kuu sheegaya, markii saldhigga Yaaqshiid aan ka soo baxay, saldhigga Yaaqshiid markaan ka soo baxay oo CID liigu xiray, waa lay soo waday. Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shati. Shati waa i dhibaataysay, reer Macal Nuur nin ah waaye, nin reer Macal Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas. Waa ii benguuray. Waa la soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay, mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay, mataqaana isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaa marka isagu qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey, ninkan wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab ma ahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa. Meesha isku celi ninkaan iska fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa aga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, shaati, ilaaha ka weyn. Sarkaal waaye, laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Ceslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa, ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa aan qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhii taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar. Saan kugu jaraa idhahda, mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay ninkaan. Gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyi waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran. Ilaahay jira ma ka bixiyo, ilaahay mataqaanaa shuba xaqiiha ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa ishag walaalkii u tagay, Sheekh Sayda u tagay, waxau dhahay ninka Romaan, Romaan allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkii Sheekh Sayda u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkaan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkii loo baahan yahay anaa mas-uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amar, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaasha la keeno. Wallahi alcadiim been ma aha.
22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo roday. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli, asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna. Ani adiga Ilahay subxana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay, arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaalna way dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhanaa i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadla aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalid waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wou diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo, mataqaana Sheekh Saleebaan ah, mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey. Meel kastoo la galo waxaa qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dhan iidaaba haysata si ay dhidi dhambo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas-uulka ahbo, amarkeed maan wax kala socona mal. Xataa war soonka waxaan ku afuraa lii diiday, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno, mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya mario, mataqaana markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in lii u keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayay soonkayga Ilahay meel cidla ma aadinaayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. 48 maalin, 48 mar aan Qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days Qur-aankaan khatimaayay, alxamdulilah. Faana miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanayay. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayan oo mataqaana yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa sameynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkii Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale, iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meel la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay, wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas-uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo diyayo guri dhismo ugu socda. Wuxuu dhahay, anaa mas-uul ka ah, mataqaana hol walba anaa mas-uul ka walaalkay aan xawd ku garaacnaayo. Muno yaa nootaayena la aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo muno mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo, waa diidi. Qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaana dadaan keena ay ku dhahday, qof uu soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun yaa wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Ay waay, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noota.
Diyaaran ku ahay. Gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. An wejigay waa ujeediin. Qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaado. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacna, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis, ilaa Ilaah idinka weyn. Qofkii masuurkii ku dheel Ilaah ujeedo.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Waay, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe noota. Salaamu calaykum.
Waa soo wici kartaa cidda.
Ay, salaamu calaykum. Ay.
Loogu baahan yahay.
Ay, salaamu calaykum. Ay, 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 ciao. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Haddii cadaalad la helo, wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno, waa noo dhammaatay. Yubos, hay, maxaa igu daray hadal, maxaa igu daray? Ninkaas waa ninkaas, ilaah aan ka baqo.
Maya Daaro, ninka horta sheekiisa waa ninka nin la dulmi wage, aad baa loo dulmiyey sheekh.
Maya. Maya, dulmi kaliya maa, laakiin fiiri, maya, in la dumiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira. Ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta. Xarig lama rabo, xarig lama rabo.
Tamay Daaro, bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas
Qofka xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo dukumentiga la yidhaahdo baas inta dacwad socoto bixi karta la yidhaahdo. Laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa?
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaam ah, Daaro, ka waran.
Laba eray ka dhaho.
Laakiin hadda ogow, meesha lacagaa taalla, gabadhan waxeslana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin Daaro, waxaa fiican qofka bini'aadanka sharciyan 45 beri waay.
Xoolaha ka maqan. Hadda gabadhan waxaa ka maqan, ogow.
Laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa. Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahnayn taas. Marka maxay noqonaysaa? Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo Waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii wax isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida Ah, gabadha inuu isu dhiga ma aha.
Asaga dhibka haysta waxaa waye gabadhii isu dhigaa.
Hadduu isu dhiga, dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii ee kale ay gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan?
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, Hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isaga suusan fikaar victim u xoqon. Waxaa la yidhahdaa, haye sheekow, adigana xulaatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto. Lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta baashi mogta ma fahamsan mogta qofka.
Laakiin lagama yaabo qofka inuu asaga xataa sheego meesha
fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka ee xoogaa waxbaa kaa qaldamaya, qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
Warwaadi salaama, Dairow.
Ah.
Ha niyahow, horta Dairow, kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaye, mase xalameed ma aqaaniya caawa, ma fahan? Kiiskan ninkan meeshuu kasoo gala kuu sheegaa marka. Hadda dhegeysa. Ninkan kiiska wuxuu kasoo galay, horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax? Oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha kasoo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo, asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalayba lacag u dir ii tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefon ka qaba waayeen, amba Muno ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan usoo qabato horta oo kiiskan usoo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahay, waa sax in ninkan warqad waaran lasoo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed. Xoogaa handadaada horta qalad waay, waa taas waa laga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta laleeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahanta? Oo kiiskan hore anigu ula socday, waa hadda ma aan kiiskaana waa adigu wuxuu socday jiijiidkiisi muse 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xeriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu kasoo galana waa wax hadda mas-uuliyadiisa asiga qaadanayo. Lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto, hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta.